Shir wada tashi oo ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa looga arrinsanayay amniga caasimadda iyo sidoo kale inay dalka ka dhacdo doorasho saxa, iyadoo laga fogaanaya qalalaasa siyaasadeed. Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay kulanka.
Dowladaasama la noolan karaa waa tijaabinay. Annaga dowlad iyo dowlad ayaa noo roon. Waxaa la yidhaha dowlad xumo dowladeed dhaantaa lala yaabo, wax lala yaabo ay jiraan. Annaga saan ku sugnaa jirnay, waxaa noo dhaantay dowlad. Hadday rabto ayay kaamil ahaan ha dhutiso, hadday rabto kuwa naga xoog badanay ka caddahay caalamka.
Dekadii iyo ayraboorkii Xamaroo xiranaan soo marnay. Hooggii iyo halaaggii dalkan ka dhacay waa owna. Ma maantaan oo laabanaa 91-dii? 91-dii wallaahi loo laabaa. 91-dii iyo caana cabay, iyo caana cabay. Hooggii dhacay, halaaggii dhacay, qarannimo la'aantii waa kii 91-dii, 91-dii. War waxaad yeeshaan nimankiina siyaasiyiinta, war naga daaya digdimta oo hadduu Allihiin Alla yahay.
Dhanka kale waxaa kelmado kulanka ka jeediyey Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish.
Marka ikhyaartaas soo bandhigay maanta in ay go'aamadan ay soo saareen oo ay ku sheegeen go'aamo doorasho lagu aadi karo ama dalka nabad lagu gaari karo, waa go'aamo qalqal dalka gelinayo waay, waa go'aamo aan nabad lagu gaari karin waayo, waa go'aamo aan doorasho xilligeedii ku dhacda marna lagu xaqiijin karin waayo, waa go'aamo sharciyadii dastuuriga ahayd ee golayaasha sharci dejintu ay bixiyeen ka soo horjeeda waaye.
Maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay, qoryaan soo qaadayna, sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa anuu saaraya. Anigu Hawiye miya? Miya duurka miyaan ka imid? Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad og tihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicine, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasi oo warbaahinta loo akhriyey.
Wadatashigu waxaa lagu adkeeyey midnimada iyo wadajirka beelweynta Hawiye meel kasta oo ay joogto. Lambar 2, beeshu waxaa soo gaaray guux ah in Hawiye ka soo horjeedo dowladda. Haddaba odayaasha waxgaradka ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah. Beesha Hawiye uguma shirin magaalada Muqdisho inay ka hor timaado dowladda. 3, odayaasha iyo waxgaradka beesho waxay ka xun yihiin uguna soo hor jeedaan ereyada colaadeed ee dadka siyaasiyiinta ah u isticmaalaan, waxayna caddaynayaan in aanay cidna u oggolaanaynin in wax loo dhimo amniga iyo degenaanshaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.